Salaamullaahi calaykum fiirsidaagana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka faallada warka aysan ku baritaan tog fiirstaan miinimo walba TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waana aysan gudbayna warbixinii wararkan ka dambeeya ee ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haanshanka doorkron barnaamijkii guud ahaan waliba ka daba galaane wararkan ka dambeeya ee ka dhihi caalamka barnaamijkii waliba baritana waqtiyadan intuu fiirsan TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya barnaamijkii waliba siin soo sii dooneen hawada ka jara anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani guud ahaan waliba fiiri doona qodobadan ka xiis badan qodobadiisan ka fiirsan doontaan waliba kumid gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ee Maxamed Cusmaan Jawaari oo geeg hadeeriya magaalada Beledweyne. Tababar la kabaladaya maamul wanaagga iyo dowladnimada oo markaas ku dhihi magaalada Baydhabo markaasi ay qayb galeen dhalinyarada oo la shal xuliya xaafado kuwanta magaalada Baydhabo. Tartan quraan akhrisa oo lanqabaya 17 ciyaal oo markaasay magaalada Baydhabo la ka gabagabeeyay. Kulan ku hadlaya sidii amniga deegaanada gobolka Bakool korlanka qaadan lahay oo ku dhihi magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Malaaqa Beelo Qoomal oo geeka la kacalaya masaaray magaalada Baydhabo. Fiirsitaalkan uu nijeelna intaas waliba hayna fiirsitaalkan uu nijeelna intaas waliba hayna qodobadanka doorkron ee aysan barnaamijka faallada warka fiirsan doontaan. Barnaamijka faallada iyo waliba sinsaaro sina socodsiyaye anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani haddana ka dhawaala faalladii oo faahfaahsan. Tartan quraan akhrisa oo la gabagabay magaalada Baydhabo lanqabad iyo 17 arday oo la ku shal xuliya iskuulka markaasay la magaca ikhlaas ee magaalada Baydhabo gabagabadii waliba markaasay la sameeyay munaasabad la gadoonsi shahaadooyin oo qayb galeen culimadiin macallimiinta ku dhikaas magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo aqoon-yahano walgorod oo markaas qayb ku hayeen munaasabadaas shahaadooyinka la gadoonsiiyay. Waliba oo kala qayb ku hayay wasiirka wasaaradda awqaafta horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saas oo kale waliba meel korintii meel ku hadlaya maamulada iskuulka Qalam iyo maamul qaar ka mid ah maamulada iskuulada ee magaalada Baydhabo waa kuwa korintii oo ka warbixin arrimahaas iyo arrimo kale.
Wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha oo kama qaala sal allahu alayhi wasalam. Intaa kadib Ilaahay yaa maxasan subxaanahu watacaala nin suurta geliyey inuuna xaadirna xafladan qiimaha badan marka liinqowadaaw ardadii markaa kasaaba qiyaasay musaaba qiyaasi kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. May baan mahadnaqaana dhammaan dadkii ha ajiibay warbinta dalabka alxamdulilaahi waarka dadkii xafladda haqabay dalabka ha ajiibtay